Wixii aad bixisaane khayra baa Ilaahay yidhi waalidka, ay ku xigto qaraabadu, ay ku xigto bulshada weyne kale inteeda baahane. Waati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabni asabiil walaa tubadir tabdiira. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan oo qur'aanah ayuu wuxuu ku tilmaamayaa dadka kugu xaqleh in wax la siiya inay yihiin kow waalid, kadibna qaraabada, kadibna ducafada muslimiinta ah. Bal ee qaraabada Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddii waalidku dhinto oo la dhaxlayo, dadka dhaxalka leh, siiba hadday qaangaadh yihiin, goobta dhaxalka marka la joogo qaraabada kale soo xaadirtee timaadda ee aan dhaxalka iyagu wax ku lahayn in wax la siiyo. Waidaa xadara alqisma ulu lqurba walyataama waalmasaakiin farsuquuhum minhu baa Ilaahay yidhi, wax ka siiyo, ka arsaaqa, waquuluu lahum qawlan macruufa. Aayaadka qur'aanka ah iyo aayaad badan oo kale qur'aani waxay tilmaamayaan qaraabada xidhiidhkay u baahan yihiin in la xidhiidhiyo. Xidhiidhkaasi ha noqdo mid hantiyeed, mid caawimo kale ah, mid booqasho ah, mid salaana, intaba inay xidhiidhkaasi xaq u leeyihiin dadka qaraabada iyo sokooyaha iyo dadka kuu dhow. Inta aanan tafaasiil badan gelin, nusuus badanoo qur'aanan akhrinin, waxaan tilmaamayaa waa waxyaabihii ugu horreeyey ee shareecada islaamiga ay la soo degto. Qaraabada xidhiidhinteedu waxay soo degtay towxiidkay la socotay. Qaraabada xidhiidhinteedu waxay la socotay towxiidka. Walidalik baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka maalan uu warinayo Camar ibnu Cabasa Asulami, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay: kuntu wa ana fi ljaahiliya adunnu ana annaasa calaa dalaala. Wakhtigii jaahiliyada ee aan joogay, buu yidhi, haddana waxaan arkayuun dadku waxaanay samaynaya inay baadi tahay, diintanay dadku haysteen waqtiljaahiliya inaanay sax ahayn baa ii muuqatay, buu yidhi, oo waxay dadkani caabudayeen sanam iyo wax la mida, waxaas inaanu sax ahayn. Waxaan markaa maqlay, buu yidhi, in Maka nin ka soo baxay oo akhbaar cusub wada. Markaasaan soo fuulay, buu yidhi, neefkaygii, daabaddaydii, anigoo raba dadkani waxaanay ku sugan yihiin waa dalaale, bal ninkan cusubi wuxuu sheegayo inaan soo maqlo. Makaan imi, buu yidhi. Waxaan u imi, buu yidhi, iyadoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam mustakhfiyan jura'aa'un calayhi qawmu isagoo ah, buu leeyahy. Faidaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam mustakhfiyan jura'aa'u calayhi qawmu, iyadoo nebigu uu dhuudhuumanayo oo tolkiina ay ku dhiiran yihiin oo la dhibayo. Yacni waa dacwadu markay bilaabantayba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam la dhibay oo uu dhuudhuumanaya, buu leeyahy, isla markaana lagu dhiiranyo oo la dhibayo. Dabeetana waan u soo dhuundhuuntay, buu leeyay, ilaa aan u imi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camar ibnu Cabasa Asulami oo nin reer miyiga abaa u yimi, su'aaluu nebiga weydiinaya. Su'aalaha wuxuu kaga bilaabay: maa anta? Man anta ma laha, kumaatay ma leh, ee wuxuu leeyahy: maa anta, maxaa tay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ana nebiyun, anigu nebi baan ahay, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan muslimka noqday ee reer baadiyihii wuxuu ku yidhi markaa: wamaa nebiyun? Oo nebigu waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu nebi baan ahay. Isna wuxuu yidhi: haddaba nebigu waa maxay, buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: arsalanii Allah, Ilaahay baa isoo diray, buu yidhi, Ilaahay baa isoo diray. Wuxuu yidhi markaa: wa biayi shayin arsalak? Oo muxuu kugu soo diray? Ilaahay haba kuba soo diree, waxaad waddeen risaaladaadu waa maxay? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arsalanii bisilati alraxim, bisilati alarxaami wa kasri alawthaani wa an yuwaxad Allahu laa yushraku bihi shayun. Saddex shay baa laygu soo diray, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii awali risaala nebigu wuxuu leey waxaa laygu soo diray qaraabada xidhiidhintii iyo asnaamta burburinteed iyo in Ilaahay keligii la caabudo aan loo shariig yeelin. Saddexdaa qodob baa laygu soo diray, buu nebigu yidhi. Idan culammadu waxay yidhaahdaan waxyiyadii u horreeye nebiga lasoo faray waxaa ka mid ah towxiidka in dadka loogu yeedho.
Asnaamta in la burburiyo iyo in qaraabada la xidhiidhiyo. Ma awoodeen wakhtigan inuu nebigu asnaamta burburiyo, laakiin inay mabda' tahay buu tilmaamayay. Asnaam burburiskii nebigu wuxuu bilaabmay wakhti dambe, laakiin warka kan waxaa loo sheegayaa mabaadi'da islaamku uu la yimi waxa uu yahay. Waxaan weydiiyey buu yidhi, faman macaka calaa haada? Warka ayaa kugu raacsan? Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, xurun wa cabdun, dad xor iyo addoommaba way la socdaan buu nebigu ku yidhi. Markaasuu saxaabigani wuxuu leeyahy, markaa waxaa la socday Abubakar iyo Bilaal baa ka mid ahaa buu leeyahy markaa kuwii rumeeyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, aan ku raaca haddaba, aniguna waa ku rumaynayaaye, waa ku rumeeye, aan ku raaco. Nebigu wuxuu igu jawaabay buu yidhi, hadda ma awoodid, innaka laa tastatiicu dalika yowmaka haada, maanta ma awoodid inaad iraacdid buu yidhi. Alaa taraa xaalii wa xaala annaas, miyaad i arkay buu yidhi aniga iyo dad waxna kala haysta, anigii baa dhuumasho ku jire, adigoo baadiye ka yimi xaggaad ii raaci buu ku leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iska noqo buu nebigu ku yidhi, reerahaagii ku noqo, beriga aad maqashay inaan guulaystay markaa ii kaalay buu nebigu ku yidhi. Iminka intaad iska noqoto Ilaahay rumee, dabeetana iska tag, reerihiinni ku noqo, marka aad maqasho inaan guulaystay markaa ii kaalay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigani wuxuu leeyay, dabeetana waan iska noqday, reerkayagii baan dib ugu noqday. Muddaan akhbaarta dhegaysanayay bal waxa Maka ka soo kordhay iyo waxa isbedelay. Markii dambaa waxay soo gaadhay war ah inuu nebigu uu hijrooday oo Madiine tegay baa soo gaadhay buu yidhi. Markaasaan soo baxay buu yidhi. Dad reer Yathriba waxaan warwaraystaba dad reer Madiina baan helay buu yidhi. Waan weydiiyey, waxay idhahdeen ninkaasi waa yimi, siduu xaalkiisu yahay baan ku idhi buu yidhi. Waxay idhahdeen dadkii way raaceen. Markaasaan Madiine soo galay buu yidhi. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, atacrifunii? Waa nin reer miyiya, may garanaysaa buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimi. Nebiguna wuxuu ku yidhi, qaala nacam, waan ku garanayaa, anta aladii laqiitanii bimakka, ninkaanu beriga hore Maka isku aragnay baa tahay buu nebigu ku yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, haa, ee Ilaahay rasuulkiisiiyo wixii Alla ku baray wax iga bar oo bal salaadda iga warran horta, waxa la yidhi waa la tukanayaaye. Markaasuu nebigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam salaad iyo tahaaro iyo islaam. Xadiidka waxaan u soo qaadanayaayoo keliya masale ah waxyaabihii ugu horreeyey diinta ka soo dega waxaa ka mid ah xidhiidhkaasi bulshadu inay isku xidhnaato. Sida daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa ninkaa reer miyiga ee ugu yimi isagoo dhuumasho uu ku jiro xilligii hore islaamka ay tahay in waxyaabihii nebiga loo soo waxyooday Ilaahay soo faray ay ka mid tahay qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo sanamadoo la burburiyo iyo Ilaahayoo keligii la caabudaan cidna loogu shariik yeelin. Waxaad ka garan kartaa waa acmaashii ka soo hadhay diintii Nebi Ibraahim bay ka mid tahay silatul arxaam. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu ku soo degayba ee uu baqayey, Khadiijo waatii ku tidhi, innaka la tasilu larxaam. Waxay lahayd adigu nin fiican baa tahay oo dadka caawiya, qaraabada waad xidhiidhisaa bay ku tidhi, oo qofka dhibban waad u gargaartaa, oo yacni wuxuu nebigu samayn jiray bay tilmaamtee wanaagga ahaa. Marka waxyaabihii koowaade ay ku leedahay Ilaahay ku dhibi maayo Khadiiji waxay lahayd innaka la tasilu raxim, raximkaad xadhiidhisaa. Waxaa kuugu filan wakhtigii la farad yeelay ama la waajib yeelay ama laysfaray in la xidhiidhiyo qaraabada waa wakhtiyadaa hore, xataa muslimiintu wakhtiyada ay u hijroonayeen ardi alxabasha. Waxaa dhacday, Caaisha waxay leedahay, anugu waxaan garaadsaday labadayda aabbo oo muslimiinuun baan garaadsaday, yacni aabbiyo hooyo, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalin walba na soo booqdo gelinka hore iyo gelinka dambaba. Markii muslimiinta la dhibay ee badh ay dhulkay xabashida u hijroodeen ayuu Abibakarna magaalada iskaga baxay. Abibakar meel la yidhaahdo Barka Alghimaad isagoo maraya ayuu wuxuu la kulmay qabiilka Alqaara la yidhaahdo, suldaankoodii ama odaygoodii buu la kulmay, Ibnu Dakhina nin la yidhaahdo. Ibnu Dakhina wuxuu ku yidhi, ayna turiidu ya Abibakar? Odaygaa waayeelkaaba wuxuu yidhi, war Abibakarow, xaggaad ku socotaa? Maxaa xaggeed u socotaa? Abibakar wuxuu yidhi, tolkay baa i soo saaray, waxaan rabaa an asiixa fi lard wa acbuda rabbi. Waxaa jiri jirtay Qabla alislaam cibaada siyaaxa la yidhaahdo, oo ah qofku intuu iska dhaqaaqo isagoo aan meel gaara u soconin, dhulkiisa unun iska maro si uu Ilaahay u caabudo. Abibakar markaa wuxuu leeyahay, anugu meel gaaraba kuma socdee, asiixu fi lard, dhulkaan iska maraya, waan socdaa, waxaanan rabaa inaan Ilaahay caabudo, saa'ix inaan noqdo. Saa'ixu tuuriiskan aynu imika sheegna maaha, waa saa'ixiinta Qur-aanku uu ka warramayo wixii la mida. Dabeetana Ibnu Daqina ninkaa la yidhahdaa wuxuu yidhi, Abibakar ow, adigoo kale dhulkiisana kama baxo, lamana saaro. Nin wanaag sameeyo oo waayeela oo odayo oo dadku ka dambeeyaad ahayd, marka adigoo kale nin iska tagana ma tihid, nin la saarana ma tihid. Abibakar markaa muxuu ku ammaanaya? Ibnu Daqina wuxuu yidhi, innaka taksibu almacduum wa tasilu alraxim wa taxmilu alkal wa taqri adayf wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq, fa ana laka jaarun. Intii ay Khadiiji nebiga ku lahayd oo kale buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, kaan waxaysan nin wax siiya baad ahay, oo qaraabo nin xidhiidhiyaad tay, oo kii culus nin culayska ka fudaydiyaad tay, oo martida nin sooraad tahay, oo dhib qofka ay haysato ku kafayda baad tay. Yacni waxa laaliya wax wanaag dad loo qabto nin qabtaad tahay. Suurtagal maaha ninkaaga caynkaasi in maanta la saaro la yidhahdo iska tag. Ee waxaad yeeshaa, anigaa magangelye ku siiyey. Carabtu dhaqan bay lahayd ah qabaa'ilka ama ragga waaweyni cidday doonaan bay magangelyo siin karayeen. Marka intuu qabaa'ilka iyo dadka isugu yeedhaaba waxay odhan jireen, dhegaysta, hebel anuu maganteeye, ninkii taabta dee waa noo tahay, reer hebel bay isku madhanayaan. Markaa weeyaan, markaa ciddu magangelyo siiyaan, sidaa dowladuhu hadda magangelyada dadka u siiyaan bay u siin jireen. Wuxuu ku yidhi Ibnu Daqina, Abibakar, wanaa magangelye ku siiyey, nin baxa ma tihid, ina celi. Quraysh buu u keenay. Dabeetana wuxuu yidhi, Qurayshay, Abibakar nin la saara maaha, waa nin keenna waxla wax siiya, qaraabada xidhiidhiya. Intii buu sheegay. Qurayshi may beeninin Abibakar inuu sidaa yahay, may beeninin. Waxay yidhahdeen, Ibnu Daqinow, waanu aqbalay magangelyadaadaad siisay ninkan, laakiin bishart baanu ku aqbalaynaa. Waa maxay shardigu? Gurigiisa ha joogo, Ilaahay ku caabudo, bay yidhahdeen. Waxa uu rumaysanyay gurigiisa ha ku caabudo, salaaddiisa gurigiisa ha ku tukado, qur-aankiisa gurigiisa ha ku akhristo, yaanu meelahaa noogu imanin oo nagu dhibin, ama carruurta iyo dumarka yuu naga waalin, bay idhahdeen. Ninkani gurigiisa wuxuu doonaya ha ku qabto, laakiin dabadaha yuu ula soo bixin. Ibnu Daqina Abibakar buu sidii ku yidhi, Abibakarow, waana iyana cabashay sheeganayaan, magangelyo anaa ku siiyo, cidi ku taaban mayso, laakiin waxa aad caabudaysa iyo waxaad samaysanaysa gurigaaga ku samayso. Sidiibuu Abibakar muddo ku joogay. Dabeetana Abibakar waa la noqon weyday, guri iska fadhiyo, Ilaahay caabud. Masaajid yar buu guriga hortiisa ka samaystay, meel yar uu ku tukado. Meeshii uu ku tukanayay buu salaadu galaa, qur-aan buu kor u akhriyaa. Qur-aanka markuu akhrinaya, Abibakar waa nin bakaa buu ahaa baa la yidhaha, waa nin oohin badan buu ahaan jiray. Ilaahay markuu is hortaaguu ilmeeyaa, qur-aanka akhriya, dumarka iyo carruuraha iyo dadka meesha maraya ku soo urura, waa la dhegaystaa, way la tacajabaan. Nin keligii meel taagan oo ooyaya oo tukanaya bay la yaaban yihin. Waa adigoo un dee kuwanaa la nooshiin intaad bannaankaas shaahidda dhigato, innaga malaa dee isheenna ilma kama soo dhacdee, qur-aan akhrinayo ilmaynayo ay kugu soo ururaanu oo ay garan laayiin ninkan keligii meesha taagan ee ooyayo waxuu hayo. Ibnu Daqina waa lagu noqdo, waxaa la yidhi, ninkii wuu ka baxay ballankii inoo dhexeeyey, ee haddii aad rabto inaad jaarnimadaada uu ku jiro, meeshii ha ku noqdo. Abibakar buu Ibnu Daqina u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, Abibakarow, arrinkan waxaan rabaa, dee ballankii waad burisay, ballankeenu saa iyo saasuu ahaa, nimankanina dumarkooda iyo carruurtooda ay kaaga cabsi qabaan, dee gurigaaga Ilaahay ku caabud. Abibakar wuxuu yidhi, dimadaadii baan kuu celiyey, niyow anuu meeshan ku noqon maayee, magangelyadii aad siisay baan kuu celiyey, maanta laga bilaabo mas-uuligama tihid, waxba cidna carabiyay kuu eed sheeganin. Xadiidku waa xadiid dheer, laakiin anigu Ilaahay jaarnimadiisaan raalli ka ahay buu yidhi, sidaa inugu kala kaxee. Xadiidka kan innagu maxalu shaahidka aynu uga dan leennay waxa weeyaan, Abibakar waxaa la yidhi, ma tihid nin la saaray iyo nin baxatoona, waayo qaraabadaad xidhiidhisaa.
Yacnii inay ahayd wakhtigii muslimku uu cidhiidhigaba ku jiray, waa wakhti aan salaadiba waajibin ama aan arkaan badan oo islaamigii soo degin ama sharaa'ic badan oo islaamiga aanay soo degin, laakiin islaamnimada ay ka mid ahayd in la xidhiidhiyo qaraabada, in la xidhiidhiyo. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa markaynu eegno in badanoo ka midi, maalan markuu Abu Sufyaan oo gaal ahaa boqortooyadii Romaniska ay kulmeen, Heraclis ninkii la odhan jiray, markii uu Shaam ku kulmeen ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqda u diray Heraclis uu leeyahay Islaam, ayuu Heraclis wuxuu weydiistay madaxdiisii meesha joogtay: "War nimanka ninkaa waraaqda ii soo diray wax tolkiyo magaalada waddankeenna joogaa ma jiraan?" Waa la raadiyey. Safar Qurayshoo ka yimi Maka oo meesha jooga Abu Sufyaan hogaaminayo ayaa la helay. Abu Sufyaanna markaa waa gaal, waa dagaaladuu nebiga kula jiraa. Wuxuu yidhi: "Igu yeedha." Meeshaa la fadhiisiyey. Qiso dheer, Abu Sufyaan 14 su'aalood ama 13 su'aalood buu weydiiyey oo uu ku itixaamayo, uu rabo ninkan iyo taariikhdiisa dhabtaa inuu helo. Waa markuu odhan doono Hiraqal: "Wallaahi baan ku dhaartee, halkan fadhiyuu qabsan doona kaasi," yacni inuu nebi xaqa yahay. Laakiin markii lagu kacay ayuu madaxnimadiisii iska xejisto, gaalnimadiisi iska haystay. Hirakal waxyaabihii uu weydiiyey marka Abu Sufyaan waxaa ka mid ah: "Muxuu idin faraa?" buu yidhi. "Ninkani waxa cusube uu la yimi waa maxay?" "Yaamuruna biasalaati walsadaqati walcifaafi waasila," buu yidhi. Wuxuuna farayaa salaad Ilaahay loo tukado, wax bixin wax la baxsado, dhowrsani la dhowrsanoodo, iyo wasila, xidhiidhin tolka iyo qaraabada la xidhiidhiyo. In qaraabada la xidhiidhiyo ayuuna faraya. Idan Maka markii la joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam caynkaasuu ahaa. Maalintuu Madiine galay ee dadku ka hor yimaadeen ee ansaartu ay soo dhowaynaysay, niman Yuhuudda ka mida ayaana soo raacayay oo eegayey bal Nebi Maxamed sifooyinkii kitaabkoodu ku qoraa inuu leeyahay oo rasuul yahay iyo in kale, si ay u hubiyaan. Dadkaa soo raacay waxaa ka mid ahaa markaa Cabdillaahi ibnu Salaam, saxaabigii la odhan jiray, oo markaa nin yahuudi oo caalim ah, waa culammadii ugu waaweynayd Yahuudda. Xadiiskiisu ninkana wuu dheer yahay, laakiin maxalu shaahidku baan soo qaadanaya. Ninkani akhirkii wuu islaamay, laakiin wuxuu yidhi: markii aan u imi aan eegay, buu yidhi, waxaan arkay, buu yidhi, wejigani weji beenaala inaanu ahayn, qof kadaaba inaanu u weji ekayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii koowaade markuu afka kala qaaday aan ka maqallayna, buu yidhi, waa markuu nebigu Madiine yimi, wixii koowaade aan ka maqlay waxay ahayd, buu yidhi, isagoo leh ayaan u imi, buu yidhi: "Ayuha annaas, afshu salaama wa atcimu aطacaama wa salluu wannaasu niyaamun tadkhulu ljanna." Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayeen in xidhiidhintuna ay ku jirto. Calaa kulli xaal, axaadiistaa markaynu eegno ama nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu tilmaamayo, in Allaha khalaqa alkhalq xataa ida faraga minhum qaamat alraximu faqaalat hada maqaamu alcaa'idi min alqatiica. Nabigaa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay khalqiga abuuray ayaa qaraabadu ay ka cabatay in la goynayo. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Miyaad raalli ka ahayn inaan xidhiidhiyo wixii ku xidhiidhiya, inaan gooyo wixii ku gooya?" Dabeetana saasay raalli ku noqotay buu nebigu tilmaamaya. "Iqra'uu in shi'tum," buu nebigu yidhi, aayaadkan Qur'aan u akhriyay, "fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum." Fahal casaytum ay hal tawaqactum, ma filaysaan ma haddii aad jeesataan oo diinta qaadan weydaan inay dhulka fasahaadisaan oo riximka goysaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, arxaamtiina aa goysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday waxaa ka mid ah, wuxuu nabigu leeyahay: "Halaathun uqsimu calayhin," saddex waan ku dhaaranaya, xadiisna waan idiin sheegaya ee xifdiya. Saddexdu ku dhaaranaya nebigu waa maxay? Xoolo sadaqa ma yaraysa buu nebigu leeyahay, xoolo kuma yaraadaan Ilaahay xaggiisa oo la dhigto. Walaa dalama cabdun madlama, walaa dulima cabdun madlamatan sabra calayha, lama dulmiyo addoonna oo dulmigaa kuma sabro oo ma cafiyo, iskama dulqaato, ilaa zaadahu Allahu ciza, ilaa iyo cafigaa Ilaahay wuxuu ugu kordhiyaa sharaf. Qofna albaabka mas'alada ma fura buu nebigu leeyahay ilaa iyo baab faqri baa loo furaa.
Waxisiidu hadday kugu badato, gaal iyo muslim ciddaa doontaba bariya, baryadu ma fiicna. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: walaa fataxa cabdun baaba mas'ala, qof ma furo albaabka baryada ilaa ya Ilaahayna albaabka faqrigu uu furaa. Hal shayna waan idiin sheegayaa qayba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay? Adduunku waa afar un buu nebigu leeyahay, afar qof unbaa adduunku u sugnaaday. Afarta qof laba waa ammaanantay, labana waa ceebaysantay. Labada ammaanan waxaa ka mid ah addoon Ilaahay maal iyo cilmi isugu daray buu nebigu yidhi. Addoon Ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fa huwa yataqii rabbahu fiih, xoolaha iyo cilmiga Ilaahay siiyey rabbigii buu kaga cabsanaya. Wayasilu bihi raximah, nebigu wuxuu leeyahay raximkiisana qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinaya. Ilaahay xaqa uu ku leeyahay ee zake iyo wixii la midana waa gudanaya. Kaase aakhiro afdalu lmanaasil buu degayaa buu nebigu leeyahay, meelaha ugu sarreeya. Idan jannada dhulka ugu sarreeya waxa lagu dego waxaa ka mid ah, sida xadiidkani tilmaamaya, Rabbiga cabsidii iyo haddii Ilaahay wax ku siiyo inaad xidhiidhiso dadka qaraabada ku ah. Xadiidka maxalu shaahidkun baynu ka soo qaadannay. Waxaynu u dhaafaynaa oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaashii jaahiliyada la samaynayay, wakhtigii islaamka ka horreeye la samaynayey, oo ay ka mid tahay qaraabo xidhiidhintaa. Qofku hadduu islaamo inuu camalkaana xataa ajarkiisii weli uu helayo, walow markuu samaynaya uu gaal ahaa, laakiin markuu islaamay in laga aqbalayo. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi Xakiim ibnu Xasaam, saxaabi la odhan jiray, oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, bal ka warran arrimo aan samayn jiray berigii jaahiliyada, waxba ma helaya? Waxyaabuhu sheeganaya markaa waxaa ka mid ah silatu raximkaas. Aslamta calaa maa aslafta min khayr baa la yidhi. Aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii aad samaysay khayr aad horu marsatay waad la islaamtay buu nebigu u tilmaamay. Qaraabada xidhiidhinteedu waxayn leenahay markaa waa min addiin. Haddaba waa goorma? Dadka badh baa waxay u haystaan xidhiidhintu inay tahay markay ku xidhiidhiyaan inaadna xidhiidhiso. Nacam, taasi waa sax, waa abaalgud. Laakiin waxa weeyaan xataa hadday ku dhibaan oo ku gooyaan, adiga way kugu leeyihiin xidhiidhintii. Isagu isagaa dembaabay, laakiin adiga way kugu leeyihiin maxay? Xidhiidhintii. Walidaalik ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laysa alwaasilu bilmukaafi. Waasilka, ninkan silatu raximka samaynaya, ninkan wax xidhiidhinaya, ninka abaal guday maaha buu nebigu yidhi. Ninka abaal guday dee tolka markaa isku fiicantihiin iyanay wax ku taraan, adna aad wax tarte, ilmaadeer iyo ilmaabtiyo habarwadaag iyo dad qaraabo isku dhowaatiin oo wax istartaan, dee waad abaal gudday. Markaa wixii lagu tarunbaad adna wax ka celisay. Kaa maaha buu yidhi nebigu kaynu ka hadlaynaa. Kaasi waa mukaafi baa la yidhi, waa nin abaal lagu lahaayo abaalkii guday. Laakiin kaan sheegaya, walaakina alwaasilu alladii idaa quticat raximuhu wasalaha buu nebigu yidhi. Waasilku waa ka marka ay gooyaan qaraabadiisu isagu xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee Qur-aankana waxaa ku taalla xaadihatul ifki markay dhacday, dhacdadii been abuurkii ee laga faafiyey Caaisha ridwaan ullaahi calayha, ee Abibakar ayaa wuu dhaartay. Wuxuu ka dhaaranaya nimankan warka rumaystay, munaafiqiin baa warta sameeyey, laakiin dadka badh baa jira warka aan hubina iska rumaystay. Niman muslimiinoo waaweyn oo muhaajiriin iyo ansaarba leh ayaa run mooday warkiioo faafiyey iyana. Waxaa ka mid ah Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ansaariga ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah muhaajiriinta Mistax ibnu Athaath, waxaa ka mid ah Xamna. Waxaa la yidhahdaa dadkii faafiye ka qayb qaatay bay noqdeen. Dabeeta Abibakar wuxuu ka xanaaqay Mistax ibnu Athaath ninkan la yidhaahdo hooyadii iyo Abibakar baa habra wadaaga. Markaa Abibakar qaraabanimo iyo tolnimo daraaddeed isaga iyo hooyadiiba isagaa biila. Abibakar baa wuxuu biilaa Mistaxan iyo hooyadiiba, Abibakar baa biila. Isagoo Abibakar labadaba wax siinaya ayuu haddana inankii wuxuu wax ka sheegay maxay? Caaisho ay qaraabo yihiin. Abibakar arrintiibuu qaadan kari waayey. Markaa wuxuu ka dhaartay inaanu wax damba siinin, waan ku dilayaa iyo waxbaan samaynaya kale Abibakar ma leh, bes wax siintaydaan kaa haysanayaa buu leeyahy, wax damba ku siin maayo.
Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba. Yay ka dhaaranin, Ilaahay baa leh, kuwa dheeraadka la siiyey iyo nolosha loo ballaadhiyey yay ka dhaaranin dadka foqorada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday inay wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilahay yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Walyacfuu walyasfaxuu. Ilahay wuxuu dhahay ha dhaafaan oo ha ka jeestaan. Miyaydan jeclayn idinba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in Ilaahay dembigiina dhaafo? Idan Abibakar waxaa la farayaa, iyadoo Mistax uu dhibta tan geystay, haddana inuu weli xidhiidhiyo oo wax siiyo. Ayuha alaxiba, waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yubsita calayhi risquhu aw yunsa'a fii atharihi falyasil raximah, ama man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: ninkii jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeya, tolkii ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu nebigu leeyay alayh salatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay: ninkii jecel in Ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo, cimrigana u dheereeyow, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, axaadiista nebiga ka asaxday waxaa ka mid ah: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah iyo falaa yu'di jaarah. Labada riwaayadoodba saxiixay ku soo arooreen. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysanow, martida soor. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, jaarka ha dhimin, walow gaalla ha ahaado. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, ama khayr ku hadal ama iska aamo. Wuxuu kaloo nebigu leeyahy: waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raxima. Ninkii Ilaah iyo rasuulba rumaysanow, war qaraabadaada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuul haddaad rumaysan tahay, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayo inay yihiin dadka u mudan ee sadaqa la siiyo. Markaad wax bixinayso, dadka ugu mudan ee wax la siiya inay iyaga yihiin. Waxaa dhacday Maymuuna bintulxaaris, haweenaydii la odhan jira oo ka mid ah haweenkii uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistan inta badan saxiixeynka ku soo aroray aan akhrinayaa. Ayaa gabadh yaroo weliida, gabadh yaroo ay haysatay oo addoon yar u ahayd, ayay xoraysay. Dabeetana waa iyadaa nebigu la joogin calayhi salaatu wasalaam. Toogadeedii markuu nebigu guriga wakhtigeedii uu yimi ayay u sheegtay oo waxay tidhi: waa sii daayey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Low acطaytiha akhwaaliki kaana acdama liajriki. Haddaad siin lahayd, buu yidhi, abtiyada ayaa kuusii ajar badnaan lahayd, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abtiyada haddaad ku sadaqadaysan lahayd oo siin lahayd ayaa kuusii ajar badnaan lahayd. Idan ama abti ha noqdo ama xataa reerka laftiisa ha noqdo, xaaskaaga ha noqdo ama islaanta odaygeeda ha noqoto. Maalan Zaynab gabadhii la odhan jiray oo ah Cabdillaahi bnu Mascuud xaaskiisii ayaa waxay leedahay: nebigaan maqlay oo nugu leh: tasadaqna yaa macshara annisaa'i walow min xulyikun. Haweenow, wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha noqdaane. Haweenkow, wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha ahaata, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasaa markaa waxay tidhi: markaan xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi, bay tidhi, odaygeedii Cabdilaahi ibnu Mascuud oo odaygeedii bay u timi. Dabeetana waxay tidhi: waar Cabdilaahu, adiguba faqiir baat, nin khafiifu daat ilyad, Nin waxhayste ma tihid ee orod nebiga u taga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna faray sadaqee, waxaad soo weydiisaa, war adiga ma kugu baxaysa aan ku siiya bay leedahay. Waa odaygeedii, laakiin waxay leedahay adba caydh baa to wax ma haysa, islaantaa wax haysata hanti leh, laakiin Cabdillahi ibnu Mascuud waxba ma haysto. Nebiguna dumarkuu la hadla, wuxuu yidhi wax sadaqadaysta. Dabeetana waxay ku leedahay odaygii, war adba faqiir baa to waxba ma haysatide, orod u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad soo weydiisaa ma kugu baxaysaa haddaan adiga ku siiyo. Cabdilaaha wuxuu yidhi markaa, maya, anuu nebiga u tegi maayo, orod adigu u tago soo weydiiso. Anuu nebiga u tegi maaye, adigu u tago soo weydii buu ku yidhi. Waxay tidhi markaasaan soo baxay, dhexda markaan socdaba waxaa igu soo baxday bay tidhi gabadh kaloo ansaara oo iyana masaladaydii kala wadata, iyana rabta inay nebiga weydiiso ninka haddii wax la siiyo ma ku baxaysaadaa. Labadii dumarabaa isa soo raacay, gurigii nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay gurigii nebiga yimaadeenna waxay leeyihiin nebiga aad buu haybad u weynaa, marka waa laga cabsan jiray, waanu ka cabsanaynay bay tidhi. Dabeetana Bilaal baa noo soo baxay bay tidhi. Bilaal baa waxaanu ku nidhi bay yidhaahdeen, i'ti rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam fa akhbirhu anna imra'atayni bilbaabi tasalaanik. Nebiga u tagoo waxaad ku tidhaahdaa laba dumar oo albaabka jooga ayaa nebi allo waxay ku weydiinayaan odayadayada wax ma ku sadaqadaysan karnaa. Sidaa Bilaalow nebiga ku dhe bay yidhaahdeen. Iyo agoon yaroo aanu haysanno, waa calaa aytaamin fii xujuurina, odayadayada iyo agoon gurigayaga joogta wax ma ku sadaqadaysan karnaa, oo ha noo sheegin bay yidhahdeen kuwaanu nahayna. Bilaal bay leeyihin hanana sheegin, su-aashaana nebiga noo soo weydiiye. Bilaal baa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, su-aashii buu weydiiyey. Nebigaa markaa su-aal ku soo celiyey, wuxu uhi man huma, war waa kuma dumarku? Labada dumar ee Bilaal uu su-aasha ku soo weydiiyey waa kuwama? Bilaal de hadduu nebigu weydiiyey ma qarin kara marka. Wuxuu yidhi waa gabadha ansaariyada iyo Saynab buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ayu zayaanibi, waa Saynabtee, Saynabadu waa badan yihiine. Markaasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa imra'atu Cabdillaahi bnu Mascuud weeyaan, haweenaydii Cabdillahi bnu Mascuud qabay weeye. Markaasuu nebigu yidhi waxaad ku tidhaahdaa lahumaa ajraani, ajru alqaraabati wa ajru sadaqati. U sheeg laba ajar baa ka helaysaan dheh, waxaa leedihin ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada, labadaa ajar baa leedihin. Yacni ajarka qaraabada waa maxay? Waa silatu raxim, qaraabo xidhiidhinna way idiin tahay, sadaqana way idiin tahay buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayuha alaxiba, xidhiidhintu la xidhiidhiyo qaraabadu waa min addiin. Bale Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Nofal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib, waa nin aalu beytkii nebiga ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay Cabdilmutalib ibnu Rabiica ibnu Alxaaris ayaa wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la kulmay Rabiicata bnu Alxaaris, waa Rabiicata bnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ilmaadeer, iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiya. Labada nin ee nebiga qaraabadiisii ka mid ah ayaa kulmay. Dabeetana waxay yidhaahdeen war labadaa wiil, waa laba wiiloo ay dhaleen, labadaa wiil intaynu isku darna aynu nebiga u diro oo aynu kala hadalno, waxaynu ku odhanaynaa sakooyinkan iyo sadaqaadkan la soo ururiyo dadka ka shaqeeya Ilaahay rasuulkiisiiyo ku dar, ha shaqeeyaan, oo dadkuba dee shaqada waxbay ku qaadanayaane wixii ay dadkuba qaadanayeen iyana ha qaataan. Warkaa iyagoo wadabo Caliy ibnu Abi Taalib waa isla qoyskiisna ayaa u yimi. Markaasay u sheegeen wixii ay wadeen. Cali wuxuu yidhi war ka daaya, war nebiga waxaa howla tegina. Cali way ka cadhoodeene waxay dhahdeen war naga tagorodo, markii adiga uu nebigu inantiisa ku siiye kusoo dhoweeyey baad Cali waxaa la yidhi adiga ku maqli mayno, waa diraynaa labada inan, adiga markii uu nebigu kuu guuriyaad leedahay kuwan loo guurin maayo. Waa laba wiil ay dhaleen bay rabaan in Nebi Maxamed u guuriyo. Dabeetana waa soo direen. Markii ay diideen Cali wuxuu ku yidhi haddaba labadooda dira, idinku ha raacine, labada yaryar unu ha u tagaan nebigu waxa weydiistaan, idinku ka hadha labadiinna nina waaweyn. Labadii yaryaraa baa la soo diray. Markii salaaddii duhur la tukaday ayaanu albaabka uga dheeraynay bay yidhahdeen, nebiga usii fadhiisanna. Markii uu albaabka noogu yimi annagoo fadhfadhinuu dhagaana qabtay bay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaa akhrija Maa tusariraan, waxaa qarsanaysaan ii sheega buu yidhi. Soo saara wixii aa qarsanayseen, waxbaa meesha la fadhidaane sheega buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuuna soo kaxeeyo, guriguuna geeyey buu yidhi. Wuxuu maalintaa joogay bay leeyihin gurigii Zaynab bintu Jaxash, haweenkii nebiga haweeney ka mid ah. Hadalkii baanu isku riixriixnay buu yidhi, waar adigu hadal iyo adigu hadal, labadayadii. Markii dambe midkood baa hadlay. Waxay nebiga ku yidhahdeen: anta abaru nnaasi wa awsalu nnaas, dadka adaa u samafal badan oo u xidhiidhin badan. Dee annaguna rag waaweyn oo qaan gaadhay baanu nahay. Dee waxaanu kuugu nimi inaad xoolaha sadaqada, inaad walcaamiliina calayha haddii dee naga dhigto, xoolaha sadaqada inaad nagu dartid, oo dee dadkuba wuxuu hadhow shaqada ku helayo wax la mid aanu ku hello. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu aamusay in doora. Markuu aamusnaa ayuu wuxuu yidhi, ninka xadiiska warinaya wuxuu leeyay, Zaynab oo xagga dambe fadhida ayaa noo gacan haadinayso le, war aamusa, hala hadlina, ha ku celinina hadalka. Nebigu markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: ina asadaqa laa tanbagii liaali Muxamed, inama hiya awsaakhu nnaas. Waar zakadu reer Nebi Maxamed uma cuntanta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wasakhdii dadku iska soo saaray. Yacnii aalu beytka nebiga sadaqadu mamnuuc bay ka tahay, ma qaataan. Dabeetana wuxuu nebigu leeyahay aalu beytku sadaqa ma qaataan ee udcuwaa liya Maxmiya, nin Maxmiyo la yidhaahdo, waa ninkii khumuska nebiga hayay. Yacnii nebigu fayga xoolaha jihaadka lagu soo helo khumus ka mida buu leeyahy, one fifth, shan daloolo dalool. Ninkii khumuskaa mas-uulka ka ahaa ayuu yidhi igu yeedha, iyo nin kale oo ilmaadeeryiin oo la yidhahda Nawfal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib, labadaa igu yeedha buu yidhi. Labadii baa u yimi. Maxmiya ninkii la odhan jiray buu nebigu wuxuu ku yidhi: ankix hada alghulaama bnatak, inankan inantaada u guuri buu ku yidhi. Waa u geed fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana labada wiil mid waa Alfadl ibnu Cabbaas oo Cabdillahi ibnu Cabbaas walaalkii. Dabeetana wuxuu ku yidhi: Maxmiyow, inantaada wiilkan u guuri. Nawfal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalibna wuxuu ku yidhi: ankix hada alghulaama bnatak, adiguna wiilkan kale gabadhaada u guuri. Yacni labadii nina uu u yeedhay laba habloodoo ay kala dhaleen buu wuxuu leeyahay labadan inan ha loo guuriyo. Maxmiyena wuxuu kaloo ku yidhi: xoolaha sadaqada maahae xoolaha fayga ee aad hayso, asdiq canhuma min alkhubus kada wa kada wa kada, waxaad ka siisaa xoolaha faygana intaa iyo intaa ka sii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni xadiidka waxay ku tilmaamayaan oo u deliishanayaan culammadu siduu nebigu qaraabada u xidhiidhinayey, inuu xataa u guurinayey oo u geed fadhiisanayey oo ka bixinayey wixii kharasha ku baxayeyna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ka bixinayey. Haddaba markaan warka soo duuduubno, silada riximka la xidhiidhiyaa koow waxaynu leenahay waxay ka mid tahay diinta waxyaabihii ugu soo hordegay, bale waxay ka mid tahay waxyaabihii jaahiliyada carbeedba ay ammaanta u taqaanay, diintuna sugtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugayo. Qur-aan aad u badanin oo waati dalqurba xaqahu miidhanaya oo dalqurbaha in ixsaan loo sameeyaana wuu soo arooray. Nusuus tiro badan nabiga calayhi salaatu wasalaamna oo ka soo aroortay inuu intaan ka soo qaadannay. Nusuustaasi oo sheegaysa cahdigii Maka iyo cahdigii Madiinaba inuu nebigu masaladan ka hadlayay, nusuustaasi oo sheegaysa in Ilaahay uu ku barakeeyo dadka ficilkan sameeya, nusuustaasi oo sheegaysa arsaaqda iyo guurku, arsaaqda iyo da'duba, cimriguba in Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Idan waxaynu leenahay markaa Islaamku wuxuu farayaa dadku, bulshadu inay isku xidhnaato, dawaa'ir kale dambaysana way isugu xidhantahy. Daa'ira aluulaa naftaada marka la dhaafo ee ehelka iyo qaraabada waa waalidiinta, waxaa ku sii xiga markaasi qaraabadii, waxaa ku sii xiga jaarkii, waxaa ku sii xiga masaakiintii iyo agoontii iyo dadkii kale ducafaalu mujtamac, waxaa ku sii xiga bulshada dhammaanteed, waxaa ku xiga almukhaalifiin, kuwa xataa diin ahaan aydan isku waafaqsanayn. Xidhiidhkaa loo samaynayana waa xidhiidh kalima tayiba waa sadaqa, taladu waa sadaqa, dulmigo aad ka joojisaa waa sadaqa, maalkoo aad siisaa waa sadaqa. Yacni wax allaaliya wuxuu nebigu sadaqa ku sheegay oo dhammi waxay geli karaan inay noqdaan maxay? Silatu raxim. Haddaba westernka markaynu taagannay, dadku maxay u shaqaysan waayeen iyo waa private. Dadku inay shaqaystaan waa lagula taliyaa, laakiin laguma qadiyo. Inuu shaqaysto waa wax lagula taliyo wanaagsan.
Laakiin wax lagu qadiyo maaha, waa in la taageera, wax la siiya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.